Ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadii alaabahada oo kale aan idiin soo gudbin jirnay, si gaara barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Iyadoo inta badan lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan, ayaa waxaad moodaa weli dadka Soomaaliyeed ee isticmaalaya baraha bulshada in weli ay mararka qaar ay moodaa hadalhayntii amaba karbaashkii waxyaabihii la sheegayay inay weli sii socdaan saacadihii. Aan ku horeeyay fanaanka Sharma Boy oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn loogu yaqaano geyiga Soomaaliya, ayaa waxa uu dhowaan shaaciyey inay si rasmiya u kala tageen xaaskiisii Malyuun Maanka, oo iyada ahayd fanaanad kale oo markaasi ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed.
Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabadgalaan, Muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa. Wax qalada kuma tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dhammaan.